دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.
Waxaynu halkaa kaga inoogu dhammaaday cashiradii hore axkaamtii la odhan jiray mufradaadka ayay ku tacalluqdaa. Waxaynu halkan ka bilaabi doonnaa alibtidaa markaynu eegayno axkaamta naxwaha ee murakabaadka ku tacalluqda, sida mubtadaha iyo khabarka iyo ficilka iyo jumlooyinkii ayaynu bartan ka bilaabaynaa alibtidaa. Culimmada luqaddu waxay isku qabteen kol haddii jumlo iyo la bilaabayo kalaam, mudnida ma waxa le jumla ismiya in laga bilaabo oo mubtade iyo khabar laga bilaabo, mise mudnida waxa le jumla ficliya oo faacil iyo in laga bilaabo. Labadaa ayaa laysku qabtay. Qoloba dhinac bay rajaxeen. Qolo waxay yidhaahdeen waa in jumla ficliya laga bilaabo, faacilka laga bilaabo hadalka marfuucaadka. Ajruumigu faacilka ayaan filayaa ayuu ka bilaabi jiray iyo kutubta lamidka ihiba. Sheekheennan Moxamed ibnu Maalik isagu wuxuu qabaa faacilka in dib loo dhigo oo mas'aladu ay mudan tahay in mubtadaha laga bilaabo. Khilaafkan faa'iidadiisa haddaynu eegnana wuxuu ka soo baxayaa marka su'aal lagu weydiiyo ee lagu yidhaahdo man jalasa, jawaabtana aad soo gaabsateed Caliyun tidhaa, ereygaa Caliyun ah ma faacil baan ka dhigaayoo ficil baan qadaraa oo jalasa Caliyun baan idhaa, mise mubtadaan ka dhigaayo khabar baan ka xadfaa, Caliyun jaalisun baan idhaa? Ereygaa Caliyun ah in faacil la icraabi oo ficilkiisu uu xadfan yahay iyo in mubtade la icraabi oo khabarkiisu uu xadfan yahay ayaa faa'iidada meesha ka soo baxaysa ay noqonaysaa. Haddaynu qaadanno jumla ismiya oo mubtadaha ayaa asal ah, mubtadaa la icraabiyo khabar baa xadfan. Haddaynu qaadanno jumla ficliya baa asal ah, faacil baynu icraabiyo ficil baa xadfan. Sheekheennani alibtidaa buu yidhi, laakiin baabulmubtada'i ma odhan, baabulmubtada'i ma odhan. Ereyga baab ah wuxuu iskaga ilaaliyey maadaamuu khulaaso yahay inuu wakhti ku kordhiyo ayuu ka baqayaa, markaasuu baabkii iskaga tegey almubtade la odhan jiray. Baabkiiba wuu ka aamusay, mubtade qura ayuu soo qaatay. Haddaba mubtadahana ereyga ibtida'a oo masderkii ah ayuu qaatay. Sababta uu masderka u qaatayna waa masderka waxa ka dhalanaya ama ka laasimaya, waxa ka dhalanaya mubtade, mubtadahana khabar baa ka sii dhalanaya. Mubtade iyo khabar baa halkan ku wada sheegnaan doona. Icraabtii ayuu ka bilaabay sheekhu hadalkiisa. Wuxuu yidhi markuu icraabtii ka bilaabay, mubtada'un mubtade weeyi zaydun lafdiga zaydihi, Zayd waa mubtade. Wa caadirun caadirna khabarun khabar weeyaan. Ereyga caadirna waa khabar. In qulta haddaad tidhaa zaydun Zayd caadirun wuu u cudurdaarayaa man ictadara qofka u cudurdaarta. Haddaad tidhaa Zayd wuu u cudurdaarayaa qofka u cudurdaarta, zaydun caadirun man ictadar, haddaad hadalkaa ku hadasho zaydun caadirun man ictadar, zaydku waa mubtade, caadirunkuna waa khabar, mantuna waa mafcuulun bihi caadirku uu qaadanayo, ama ismi mawsuul bimacnaa shaksin baynu ka dhigi, ismi mawsuul bimacna aladii, ama nakiratun mawsuufatun bimacnaa shaksin baynu ka dhigi. Ictadara waa ficil maadi, fadxa qadaran baa lagu bineeyey, faacilkiisu waa huwa, man ayuu u soo noqonayaa, ama waa caa'idkii baynu odhan oo waa mantana ismi mawsuul ah, ama waa damiir kale oo raabid ah baynu odhan oo ictadara ayaa sifo ah, sifaduna mawsuufkeega raabid bay uga baahan jirtay. Zaydun caadirun man ictadar, sheekhu hadalkaasuu ka bilaabay jumlooyinkii in laysku cudurdaaro ayuu ka bilaabay ee aan laysla dul fuulinuun. Zaydun caadirun man ictadar, Zayd wuu u cudurdaaraa qofka u cudurdaarta. Wuxuu sheekhu ishaarayaa kelmad xikmad ah, almu'minu cadaar, qofka mu'minkee ahlu iimaanka ee yaqiinta lihi waa qof cudurdaar badan baa la yidhaahdaa. Haddii maxaanku idhaahdaa aad ku khaldanto oo khaladkaagu uu iska cad yahay, haddana wuxuu odhanayaa un ma laga yaabaa inuu sidaa kale u jeeday, ma laga yaa eeg kolka almu'minu cadaartii weeyi, qofka mu'minkii wuu cudurdaar badan yahay.
Waxaa la yidhaahdaa haddii qof uu wax yidhaahdo 99 dhinac hadday khada' ka ixtimaasho, wejka boqolaadna ay sax ka ixtimaasho, qofka mu'minku ma eego 99-ka dhinacay khada'a ka gef ay ka ixtimaalayso, laakiin dhinaca saxda ayuu eegaa, oo isaga indhihiisu wanaaggay qabtaan, dhegihiisuna wanaaggay maqlaan. Laakiin haddaad adigu kelmadda ku hadlayso, kelmaddaadu 99 dhinac hadday sax ka noqon karto, meesha boqolaadna ay khada' ka noqon karayso, adigu xagga khada'a ayaad raacaysaa markaad adigu samaynaysid, marka lagugu samaynayana dhinaca kale ayaad eegaysaa. Xadiis baaba ayaa ictidaarka iyo cudurdaarka ku soo arooray. Iqbal macaadiira man ya'tiika muctadiran in bara fiimaa qaal, in bara cindaka fiimaa qaala aw fajara. Ee gabayga noocaasoo kalihii xadiis buu warinayaa, oo xadiis baa ku jira uu ishaarayo, sida xadiidkii uu lahaa Imaamu Shaafici ayaa soo wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Ilaahayba 1000 gef haddaad ka gasho oo mar aad u cudurdaarato, Rabbi waa kaa dhaafaa. Oo cudurdaarashadu waa towbadii, waad ka noqotay, Ilaahay waa kaa dhaafayaa dembiyadaa. Laakiin kolkaa adigoo basharana inaad cudurdaarka aqbasho ayaa muhiima. Zaydun caadirun man ictadara, jumladaasuu icraab ka bilaabay. Zaydun Zayd caadirun wuu u cudurdaaraa, man kiibuu u cudurdaaraa ictadara u cudurdaartay. Haddaba mubtada'un waa mubtade, zaydun lafdiga zaydihi mubtade weeyaan Zayd, wa caadirun lafdiga caadir ihina khabarun waa khabar. In qulta haddaad tidhaa zaydun Zayd caadirun wuu u cudurdaarayaa man ictadara ninka ka cudurdaarta. Mubtade iyo khabar buu hadalkii ka bilaabay. Halkaan tacriif ka eegaynay ama qaybo aan ka eegaynay ama axkaam aan ka eegaynay, icraabunbuu sheekhu inooga bilaabay oo mubtadaun zaydun wa caadirun khabar. Waxa meeshan aan ka dhadhansanaynaa mubtaduhu laba qaybood inuu yahay. Mubtadaha waxaa la yidhaha mubtadaun lahu khabarun iyo mubtadaun lahu marfuucun. Labadiibuu ishaarayaa, marka aqsaam buu ishaarayaa. Waa mubtadaun lahu khabarun tusaalahan hore, oo zaydna waa mubtade, caadirunna waa khabar, waa mubtade khabar qaatay. Haddaba beydka labaad wuxuu kaga hadlayaa mubtade aan khabar qaadan oo marfuuc qaata. Waxa weeyaan mubtadaha faacilka qaadanaya ama mubtadaha naa'ibu faacilka qaadanaya, ee faacilka iyo naa'ibu faacilkuba halkii khabarka ay u buuxinayaan. Beydkani waa hal xidhaale. Waxaa la yidhaahdaa mubtade khabar ayaa helaya, waa laysku xidhaa. Bal waxaad keentaa baa la yidhaahdaa mubtade khabara. Mubtade khabara keen marka la yidhaha qofku u dawakhaya, waaba mubtade suu khabar u noqday. Waa lafdigan mubtadaa ee sheekhu kitaabka ka bilaabay muxuu icraaban yahay? Mubtadaun markaynu nidhaa maxaan icraabaynaa? Waa khabar soo qadimay. Zaydunna waa mubtade ta'akhuray. Kolka waxaynu odhan zaydun Zayd mubtadaun waa mubtade, ereygan mubtade abaa khabara markaa. Wa caadirun caadirna khabarun waa khabar. In qulta haddaad tidhaa zaydun Zayd caadirun wuu u cudurdaarayaa man ictadara, waa mubtadaun lahu khabarun buu halkaa kaga baxay. Sheekhu wuxuu u horraysiiyey likownihi aslan baa la yidhaha, isagaa asal ah, walishuyuucihi baa la yidhaahdaa, isagaa shaa'ic ah oo luqa alcarabiya asalna weeyi, shaa'icna weeyaan, welibana fara badan. Mubtada'un lahu marfuuc buu hadda ishaarayaa oo qaybtii labaad ah. Wa awalun ka hore mubtada'un mubtade weeyi, wa haanii ka labaadna faacilun faacil weeyi, faacilka oo aqnaa kaga fillaaday canilkhabari khabar kaga fillaaday fii naxwi qowlika qowlkaaga oo kale. Asaarin ma guuraynayaan daani labadani ma guuraynayaan. Waxaan u jeednaa haddaba asaarin markaan nidhaa daani asaarin daani markaynu nidhaa, ereyga saarin waa ismi faacil, ficilkiisu saraa buu ahaa, saraa saraa yasrii, asraana waa la isticmaalaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Saraada haddaba ismigeega faacil baa saarin la odhan.
Saarin waa ismi faacil oo manquus ah, waa mubtade. Maadaamuu magacani laba ereygan asaarinihi laba magacuu leeyahay. Naxwaha marka la joogo mubtadaa la yidhaahdaa, sarfiga marka la joogona ismi faacil baa la yidhaahdaa. Labaduba marfuuc bay u baahan yihiin. Mubtaduhu khabar buu u baahdaa, ismiga faacilna faacil buu u baahdaa. Ereygan saarin ihi wuxuu u baahday laba marfuuc oo ka dambeeya. Mubtadenimada khabar buu ugu baahday, ismi faacilnimadana faacil buu u baahday, oo ismiga faacil sida ficilkaoo kaleu u shaqeeyaa. Labada marfuuc haddii la wada siiyo hadalkaa dheeraanaya. Waxaa la rabaa hadalku inuu koobto oo mid laga jaro midna loo daayo. Haddaba asaarin waa mubtada'e, faacil baa hadda loo daayey, waxaana loo diiday khabarkii. Oo daani waa faacil, daani ismu ishaarahaasi waa faacil. Walow culimmada luqaddu laba qowl ay iskugu khilaafeen oo ay yidhaahdeen waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alif, faacil fii maxalli rafcin mabniyun cala alalifa, iyo maye waa faacil marfuuca wa calaamatu rafcihina alalif. Labadaa icraabood ayaa ereyga daaniya inuu mebni yahay oo alifkani calaamatulbine uu yahay iyo inuu mucrab yahay oo alifku uu calaamatu rafco yahay, labada qowl bay culimmadu iskugu khilaafeen. Saarin waa mubtade. Haddii lagu yidhaah waa nakira ee musawiqii mee kii suurtagalka ka dhigay, ilain wuxuu ina odhan doonaa beyd soo socda ayuu inagu odhan doonaa walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda zaydin namira. Waxa wey beydka 125aad nakirada mubtade yaan laga dhigin buu ina odhanayaa. Hadda tusaalahan asaarin ana waa nakiradii oo mubtade ah. Xalkii waa maxay haddaba? Musawiq buu sitaayo, istifhaam baa ka hor maray. Hadduu istifhaam ka hor maro wax mushkilad ah oo halkaa imanayaa ma jiro. Istifhaamku waa hamsaha. Wa awalun ka hore, ka hore hadda la ishaarayaa waa asaarinta. Wa haaniga uu odhan doonaana waa daanida, daanida ayaa haani ah, asaarinna waa awalkii. Wa awalun ka hore mubtada'un mubtade weeyi, ka hore mubtade iiga dhig. Wa haanii haaniguna faacilun faacil weeyi, faacilka oo akhnaa kaga filaaday canilkhabari khabar kaga filaaday fii asaarin daanin, asaarin daanida dhexdeeda, ama fii naxwi qowlika hadalkaaga iyo waxa lamidka ah aad ku qowshay asaarin ma guuraynayaan daani labadani, labadani miyay guuraynayaan? Sheekha halkaa waxaynu ku yar qabsanaynaa kelmaddaa faacilun ah, faacilun akhnaa uu yidhi. Faaciluntaa waxoogaa qusuur ah ayaa ku jira, waayo mas'aladu waxay ahayd mubtaduhu markuu wasfi yahay ismi faacil iyo ismi mafcuul marfuuciisa ayaa halka khabarka u buuxiya. Kolkaa marfuuc inuu yidhaah bay ahayde faacil inuu yidhaahdo waxoogaa qusuuraa ku jira. Marfuucu wuxuu isla keensanayaa faacilkii sida asaarin daani oo kale, iyo wuxuu isla keensanayaa naa'ibu faacilkii sida amadruubun alcaliyaani oo kale. Haddaan idhaa amadruubun alcaliyaani, labada calima la garaacayaa. Haddaan idhaa madruubun waa mubtade, laakiin alcaliyaani ma aha faacil dee, khabarna ma aha, waxa weeye waa naa'ibu faacil. Kolkaa faacilka iyo naa'ibu faacilka labadoodoo wada socda marfuuc baa laysku yidhaahdaa. Sheekhu inuu marfuuc yidhaa bay ahayd halkuu faacilun inaga yidhi. Wa awalun ka hore mubtada'un mubtade weeyi. Wa haanii ka labaadna faacilun faacil weeyaan, faacilka oo akhnaa kaga filaaday canilkhabari khabar kaga filaaday fii mithli qowlika hadalkaaga iyo waxa lamidkaa dhexdiisa asaarin ma guuraynayaan daani labadani markaa tidhaa. Asaarin daani markaynu nidhaa waa marfuucaasaa khabarkii inagaga filaaday. Sheekhu ishaaruu halkan bixiyey. Waxaa jira mas'aladani 20 qaybood bay u qaybsantaa. Si kale haddaynu u dhignana 40 qaybood ayay noqotaa. Si kale haddaynu u dhignana wayba ka sii badnaan kartaaba oo ictimaadka la eego. Haddaba mas'aladan aynu hayno 20ka suuro ee ugu yar waxaa loo yaqaanaa wasfiga marka la qiimaynayo Wasfiga waxaa laga dhigaa shan. Wasfigu inuu mufrad yahay, iyo inuu wasfigu yahay mima yastawii fiihi almufradu walmuhanna waljamcu, iyo inuu wasfigu yahay jamcu tasxiix, iyo inuu wasfigu yahay jamcu taksiir, iyo inuu wasfigu yahay muhanne. Eeg, waa mufrad iyo muhanne iyo mima yastawi fiihi almufradu walmuhanna walmajmuuc, waa saddex, iyo jamcu taksiir iyo jamcu tasxiix. Shantaasuu horta wasfigu inoo noqonayaa mid ka mida. Marfuucuna afar buu inoo noqon. Marfuucu inuu mufrad yahay, iyo inuu muhanne yahay, iyo inuu jamcu tasxiix yahay, iyo inuu jamcu taksiir yahay. Afartaana waxaa inoo noqonaya marfuucii. Waxaa laysku dhufanayaa wasfiga shantiisii ayaa marfuuca afartiisii lagu dhufan. 20 suuro ayaa halkaa ka soo baxaysa. 20-kaa suuro waa inta ugu yar, waxaana loo qaybiyaa qayb la yidhaahdo tacayunulfaaciliya. Tacayunulfaaciliyihii baa hadda halkan ku ishaaran. Tacayunulfaaciliya ayaa la odhanayaa. Tacayunulfaaciliya in faacil laga dhigo ayaa waajibta, ama imtinaaculkhabariya. Waaba saddex mas'alo. Saddex mas'alo oo waxaa jira marfuuca in khabar laga dhigaa ay mamnuuc tahay. Tacayunulfaaciliya bay ragga qaar u yaqaaniin, ragga qaarna tacayunulmarfuuciya bay u yaqaaniin, ragga qaarna imtinaaculkhabariye bay u yaqaaniin. Waa 20-ka saddex ka mida ayaa marfuuca waajib ay noqonaysaa inaan khabar laga dhigin. Saddex suuro, saddexdii suuro si sariix ah xabaddanuu u sheegay. Asaarin daani, markuu wasfigu mufrad yahay, wasfigiibaa mufrada. Asaarin hadda waa mufrad, marfuuciina muhanuu noqday, marfuuciibaa muhanno ah. Markaa muhannahaasi khabar ma noqon karo. Haddaba tusaale kale yaa keenaya oo asaarin daani ku lamida yaa keenaya? Waxaan doonayaa inaan ismi faacil oo mufrada iyo marfuuciisoo muhanna ah aan keenno ku kan u dhigma. Haye Khaalid. Aqaa'imun, aqaa'imun almuxamadaani oo kale weeyi. Waa tusaalahan hadda inoo qoran oo kale. Aqaa'imun almuxamadaani markaan idhaa, wasfigii mubtadaha ahaa waa qaa'imun, marfuuciisiina waa almuxamadaani. Mubtadiya khabar iskuma noqon karaan. Oo yaa diiday aqaa'imun in mubtade laga dhigo, almuxamadaanina khabar, ama almuxamadaani mubtade mu'akhara, qaa'imunna khabar laga dhigo? Qaacidaynu naqaanay loo yaqaano wujuubu almudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar. Mubtadaha iyo khabarku inay iswaafaqaan waa waajib, oo ama laba mufrad ay isla noqdaan, ama laba musanne ay isla noqdaan, ama laba jamac ay isla noqdaan. Haddaan qaa'imun idhaa, muxamedun qaa'imun un baan odhan, waa laba mufrad. Ama almuxamadaani qaa'imaani baan odhan, waa laba tasniyo. Ama almuxamaduuna qaa'imuuna baan odhan, waa laba jamac. Wujuubu almudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar waa xukun la yaqaano oo xagga naxwaha aynu ku dhigannay. Haddaba kol haddii wujuubulmudaabaqa la waayey oo la yidhi asaarin dhaani, oo dhaanida musanne laga dhigay ama lafdi musanne loo dejiyey, ama aqaa'imun alcaliyaani, haddii sidaa hadalka loo dhigo, waxaynu leenahay mubtadiya khabar iskuma noqonayaan. Ee qaa'imkanina waa mubtade, daanidan ka dambaysaana waa marfuuc halkii khabarka u buuxiyey, oo imtinaaculkhabariya baa su'aashaa loo yaqaanaa. Mas'alada labaad ee imtinaaculkhabariya waxa weeye inuu wasfigu mufrad noqdo, laakiin marfuucu uu jamcu tasxiix yahay. Aqaa'imun almuslimuuna baan idhi, ama aqaa'imun adulaabu, aqaa'imun almuxamaduuna. Haddaan aqaa'imun almuxamaduuna idhaa, ereygan qaa'imunhi waa mubtade, almuxamaduunana waa faacil. Faacilkaasaa inagaga filaaday halkii khabarka. Suurtagal maaha inaan mubtadiya khabar iskaga dhigno aqaa'imun almuxamaduuna. Waxaa diidayna wujuubu almudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar, qadiyaddii noocaa ahayd ayaa meesha ka maqan oo wujuubulmudaabaqa ayaan jirin. Kolkaa haddaba waa sidii ficilka iyo faacilka oo axkaamtii sagaalka ahayd ee aynu faacilka u barannay mid ka mid ah si toosa halkan uga muuqata. Waxaynu odhan jirnay ama camriidiga waxaan ku soo qaadannay: wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin ow muhanan usnida.
Hadduu faacilku musanne noqdo, waa in ficilka mufrad sidiisa loola dhaqmaa. Hadduu faacilku jamac noqdo, waa in ficilka sida mufradka, hadda waa mufrad lama yidhaah, sida mufradka baan ku leeyahay, sida mufradka oo kale, sidii faacilku markuu mufradka ahaan jiray waa in loola dhaqmaa. Asaarin daanida eeg, faacilkii waa musanne, wasfigiina waa mufrad. Waxa weeye xeerkii ficilkii iyo faacilka ayuu galay. Kolka waa ismi faacil iyo faacil baa la odhanayaa. Wuxuuna khilaafay mubtadihii iyo khabarka warkiisii. Mas'alada labaadna waa aqaa'imun almuxamaduuna, waa marfuuc oo jamcu tasxiixa, wasfiguna uu mufrad yahay. Mas'alada saddexaad ee imtinaacu alkhabariya loo yaqaanaa waa wasfigu inuu mufrad noqdo, marfuucuna jamcu tagsiir. Aqaa'imun alrijaalu. Saddexdaa su'aalood buu meesha ku ishaarayaa sheekhu. Waa 20-ka suuro saddex ka mid ah ayuu sheekhu si toosa halkan ugu ishaaray. Saddexdaasi waa maxay baynu nidhi? Saddexdaba wasfigu muxuu ahaa? Saddexdaba wasfigu mufrad buu ahaa. Marfuuca ayaa laakiin maxay ahaa? Marfuucu afar buu hadda noqon jiray. Oo eeg, 20-ku horta say ku soo baxayaan si fiican u fahan. Wasfi mufrada sow maynaan sheegin, wasfi musanna ana sow maynaan sheegin, wasfi mima yastawi fiihi almufrad walmusanna ana sow maynaan sheegin, walmajmuuc, wasfi jamcu tasxiixa sow maynaan sheegin, wasfi jamcu tagsiira sow maynaan sheegin. Waa imise wasfi? Shantaa mid kaste ood aragtaaba marfuuciisu afar buu noqonayaa. Haddaan wasfiga mufradka ah soo qaato, aqaa'imun haddaan soo qaato, aqaa'imun marfuuciisii mufrad baan ka dhigi oo aqaa'imun caliyun baan odhan. Marna marfuuciisii muhanaan ka dhigi, aqaa'imun alcaliyaani baan odhan. Marna marfuuciisii jamcu tasxiix baan ka dhigi, aqaa'imun alcaliyuuna baan odhan. Marna marfuuciisii jamcu tagsiir baan ka dhigi, aqaa'imun alrijaalu baan odhan. Haddii wasfigu uu mufrad yahay, imise tusaalaan ka bixiyey hadda marfuuciisii? Afar. Afartaa saddex ka midihii maxay noqdeen? Markuu wasfigu mufrad yahay, marfuuca afartiisii maxaynu saddex ka mida ka dhignay? Imtinaacu alkhabariya. Imtinaacu alkhabariya, tacayunulfaaciliyana rag baa yidhaahdaa, laakiin tacayunulfaaciliya waa hadal lagugu qabsan karo oo qusuur baa ku jira. Faacilkii sheekh aan u diidanayn weeyi faacilun, waayo mas'aladani dee waxa weeye faaciliyo naa'ibu faacil baa isla leh. In maaha tacayunulfaaciliya qura a tidhaa, imtinaacu alkhabariya dheh. Khabarnimadiibaa mamnuuca, ama faacilnimaa waajibi markaa, ama naa'ibu faacilnimaa waajibi. Afar suuro mayga haysaa wasfiga mufradka ah? Saddex ka mid aynu qaadanay haddaba, saddex ka mid aynu qaadanay oo imtinaaculkhabariye ah. Saddexdii ka mid ahaa ishaaruu bixiyey oo asaarin daanidaasi saddexdaasuu sheekhu ku ishaaraya. Saddex mas'alo uyo halkaa ku ishaaray. Wa awalun ka hore mubtadaun waa mubtade, wa haani ka labaadna faacilun waa faacil, faacilka oo akhnaa kaga filaaday canilkhabari, khabar kaga filaaday, mutacallaq canilkhabariya baa meesha ka maqan. Fii mithli qowlika hadalkaaga oo kale dhexdiisa, asaarin ma guuraynayaan daani labadani. Waqis qiyaaso. Waqis qiyaasada muxuu uga jeedaa haddaba? Waqis qiyaaso saddex suuro ayay ahayde, muxuu sheegay? Xabad buu sheegay. Muxuu ka aamusay? Labuu ka aamusay. Waqis qiyaaso weeyi markaa. Waa inaan labada kale qiyaasanaa oo aqaa'imun almuxamadaani iyo waa inaynu nidhaahnaa haddii maalan uu noqdo marfuucu, uu noqdo sidoo kale jamcu tasxiix ama jamcu tagsiir, aqaa'imun almuxamadaan, aqaa'imun almuxamaduun, aqaa'imun alrijaalu. Saddexdaasay waqis ayuu ina yidhi. Wasfigu haddaba markuu mubtadaha yahay waxa lagama maarmaana ictimaad. Wax la yidhaha ictimaad. Ictimaadku waa nakire e waa waxa suurtagal uga dhigaya inuu mubtade noqdo. Asaarin maxaa hadda muctamed uu yahay? Muxuu ictimaaday? Istifhaam. Wa ka istifhaamin, istifhaamkaa waxa lamida annafyu, nafyigiibaa lamida. Ereyga istifhaamka ah ee wasfigu uu sito, nafyiguna waa la mid. Nafyi hadduu ka horeeyo, nafyigaasi ama nafyi xaraf ku sugnaaday ha noqdo, ama nafyi ismi ku sugnaaday ha noqdo, ama nafyi ficil ku sugnaaday ha noqdo, hadduu wasfiga nafyi ka horeeyo, nafyigana nakirada suurtagal uga dhigaya in nakiradani ay mubtade noqoto. Wa kastifhaamin, istifhaamkaoo kale weeyi, waa khabar soo qadimay. Wa kastifhaamin annafyu, nafyigii. Saddex suuro ayaan halkaa kaga baxnay. Waqad yajuusu inuu bannaanaado ayaa la arkaa naxwu faa'izun waa guulaysanayaan oo kale ulurashadi hanuunka kuwa u saaxiibkiihi.
Waxaa jira hadal Carabta laga maqlay oo odhanaya faa'izun ulurashadi. Qofku hadduu toosan yahay oo dhacdhaca iyo baydhbaydhka iyo leexleexadka uuna aqoonin, qofkaasi waa kii guulaysta adduun iyo aakharaba. Qof toosan hadduu yahay, qofkaasi waa guulaysanaya adduun iyo aakharaba. Wuxuu idhi faa'izun ulurashad. Sheekhu haddaba ereyga qad abuu keenay, ficilkana mudaaric buu ka dhigay ay ku jirto. Waqad yajuusu buu yidhi, ereygana jawaas buu cibaareeyey. Bal saddexda qodob eega hadda, waa balaaq, sheekhu aad buu balaaqada u lahaa. Qad buu isticmaalay, ficilka mudaaric buu ka dhigay, kelmaddan aynu haynana jawaas buu isticmaalay. Horta ogow, warka soo socdaa war waajiba maaha, waa yajuusu, war iska jaa'iza weeye, war waajiba ma noqon karo. Haddana qad iyo mudaaric buu isgeliyeyoo qad iyo mudaaric hadday isku biiraan maxay noqdaan? Qad iyo mudaaric isku biiray waxay noqdaan taqliil, waa war yar weeyaan, wax yar weeyi. Faa'izun ulurashadi oo kale, faa'izun waa mubtade, uluuduna waa faacil, faacilkaasaa khabarkii kaga fillaaday. Mas'aladaasina waa mas'alo jirta, laakiin waa qaliil, oo qadda iyo mudaarica ayaynu ka qaadannay inay qaliil tahay. Talow haddaba mas'aladan faa'izun ulurashad markaynu isticmaalno ee qaliil aynu ka dhigno, qiladu xaggay kaga timid? Waxay kaga timid uu sheekhu ka hadlayaa ama uu qiimaynayaa mubtadaha faa'izun ah ama wasfiga ah ayaa bilaa ictimaada, oo istifaamna kama horreeyo sidii asaarin a'du ay uga horraysay, nafyina kama horreeyo sidii uu u yidhi wakastifhaamin annafyu. Haddaba hadduu wasfigaasi istifaam iyo nafyi labadaa midna uuna wadanin, waa la isticmaali karaa, laakiin waa qaliil. Faa'izun ulurashad oo kaleba weeyi. Waqad yajuusu inuu bannaanaado ayaa la arkaa naxwu faa'izun waa guulaysanayaan iyo waxa lamidka ihi ulurashadi, toosnida iyo wanaagga kuwii u saaxiibka ahaa ayaa guulaysanaya. 20kii suuro imisaynu soo dhigannay culimo? Xabad manduuqa iyo laba uu yidhi hee waqis uu yidhi. Imisaynu 20kii soo dhigannay? Saddex suuro ayaynu dhigannay. Wathaanii haanigu waa ka dambe e mubtada'un mubtade weeye, ka dambe ayaa mubtade ah, waa hadda kii marfuuca ahaa ee dembeeyaa mubtade ah. Wadaa kan alwasfu ee wasfigii ihina khabarun khabar weeye, wasfiganina waaba khabar. Halkaa maxaynu ku haynaa? Ka dambe ayaa laga dhigayaa mubtade mu'akhara, wasfiga horena maxaa laga dhigayaa? Khabar muqadama. In istaqarra hadduu sugnaado dibqan isagoo daboolaya ama waafaqaya fii siwa alifraadi, ifraadka wax ka soo hadhay hadday isku waafaqaan, fii siwa alifraad, ifraadka wax ka soo hadhay hadday isku waafaqaan, waxaa la odhanayaa ka hore waa khabar qadimay, ka dambena waxa weeye mubtade ta'akhuray. Afartii mas'alo ee wasfigu uu mufradka ahaa marfuuca afartiisi imisaynu soo sheegnay? Wasfigu markuu mufrad yahay imise masalaynu soo sheegnay? Afar buu lahaaye. Ilan wasfiga mufradkii afar buu leeyahay, wasfiga muhanihiina afar buu leeyahay, wasfiga jamcu tasxiixu afar buu leeyahay, wasfiga jamcu taksiirku afar buu leeyahay, wasfiga mimaa yastawi fiihi lmufradu walmuhana walmajmuucina afar buu leeyahay. Shanta wasfi mid kastaba marfuuciisa afara. Haddaba wasfiga mufradka afartiisii imisaan soo sheegay? Saddex baan soo sheegay, dee imtinaaculkhabariye ahaa. Wasfigu markuu mufrad yahay marfuucuna muhane, wasfigu markuu mufrad yahay marfuucuna jamcu tasxiix, wasfigu markuu mufrad yahay marfuucuna jamcu taksiir. Saddexdaasaan soo sheegay. Wasfi mufrada maxaad igu leedihiin? Maxaad igu leedihin wasfigu markuu mufrad yahay? Xabad. Marfuucu markuu maxay la noqdo? Markuu marfuucu mufrad la noqdo, xabaddaa waad igu leedihiin. Afartii kalena waad igu leedihiin. Markaa afartii kale waad igu, afartii wasfiye kale waxba maynaan taabanin. Halkan sheekhu haddaba wuxuu ishaaray in ka hore laga imtinaaculfaaciliye wax la yidhaa, imtinaaculfaaciliye wax la yidhaa ayuu ishaaray, imtinaaculfaaciliya. Haddaba mas'alada imtinaaculfaaciliyada la odhanayo, imtinaaculfaaciliya mas'alada loo yaqaan waa saddex suuro oo qura. Waxa weeye imtinaaculfaaciliyadu Waa qusuur baa ku jira ee tacayunulkhabariya ka sii fiican. Tacayunulkhabariya, masaa'il waxaa jira tacayunulkhabariye la yidhaah, ama imtinaaculmarfuuciya ama imtinaaculfaaciliya. Waa saddex mas'alo. Hadduu wasfigaagu musanne noqdo, eeg, hadday iswaafaqaan wasfiga iyo marfuucu, ayna mufradna isku waafaqin, mufrad iskumay waafaqin, wax kale isku waafaqeen, waa inay markaa maxay isku waafaqaan? Waa inuu wasfigu musanne yahay, marfuucuna musanne. Mayna musanne isla noqon markaa? Waa inuu wasfigaagu wasfigu yahay jamcu tasxiix, marfuucaaguna jamcu tasxiix. Waa inuu wasfigaagu yahay jamcu tasxiix, marfuucaaguna jamcu tagsiir. Waa jamac bay isku waafaqeenuun. Muhiim. Saddexdaa suuro tacayunulkhabariya baa la yidhaahdaa. Haddaba saddexda suuro xaggay ka imanayaan eeg. Markuu wasfigu uu yahay marfuuc musanne, markuu wasfigu markuu musanne yahay, sow marfuucu afar ma noqon jirin? Afartii xabad qura soo saaro oo marfuuciyo musanne a soo saaro. Laba musanne markay isla noqdaan, xabad qura maynan xaggaa ka soo saarin. Musanaha imise adigu leedahay markaa? Saddex. Musanne marfuuciisu mufrad yahay, iyo wasfigoo musanne oo marfuuciisu jamcu tasxiix yahay, iyo wasfiga oo musanne oo marfuuciisu jamcu tagsiir yahay. Saddex baad igu leedahay, soo maaha? Hadda laba musanne markay isla noqdaan waa imtinaacu, maxaa la odhan jiray? Imtinaacu alfaaciliya ama tacayun alkhabariya. Waa masalan anigoo idhaayoo kale, maxaan odhanayaa tusaale ahaan? Aqaa'imaani alcaliyaani baan odhan. Aqaa'imaani alcaliyaani. Haanigu waa mubtade buu ina yidhi, haanigaa mubtade ah. Aqaa'imaani alcaliyaani away haanigu? Alcaliyaani waa mubtade mu'akhara, awalkanina waa khabar muqadama buu ina yidhi, wasfiguna waa khabar buu ina yidhi. Wasfigu waa aqaa'imaani, ilan musana isla noqdeene. Aqaa'imaani alcaliyaani, qaa'imaan waa khabar muqadama, alcaliyaanina waa mubtade mu'akhara. Oo maxaa qaa'imaaniba mubtade looga dhigi waaye, caliyaanka dambena khabar looga dhigi waayey? Qaacidaa tidhaahda mubtadaha iyo khabarku, mubtaduhu waa shay laga warbixinayo, shayga laga warbixinayana dee waa inaad taqaanaa. Waxaadan aqoon maad ka warrantaa? Shayga aad ka warramaysaa waxa taqaan waa inuu yahay. Kolkaa mubtaduhu waa macrifa baa la yidhaahdaa. Khabarku waa war aad dad u sheegayso. Warka aad dadka u sheegaysaa ma waray dadku hayaan baad uga sheekaysaa? War la hayaa xiisa male sow lama yidhaahdo. Waa inuu warkani nakiraya waxaad sheegaysa dadka u sheegaysaa waxaan la ogayn waa inuu yahay oo nakiro ah. Haddaba waxaa la aqaa'imaani alcaliyaani, ka macrifada ah ayaa ah mubtade, ka nakirada ah ayaana khabar ah oo qaacidadii waafaqsan. Aqaa'imaani alcaliyaani, qaa'imaani waa nakiro ilan alma watee, alcaliyaanina waa macrifo ilan waa calam ama albuu sitaabe. Alcaliyaani waa mubtade mu'akhara, qaa'imaankuna waa muxuu noqonayaa markaa? Wuxuu noqonayaa khabar muqadama. Saddex mas'alo ayaa loo yaqaanaa. Aqaa'imaani alcaliyaani waa kow. Waxaa kaloo mas'aladan ka mid a aqaa'imuuna alcaliyuuna. Aqaa'imuuna alcaliyuuna hadda maxay isku waafaqeen? Laba jamc. Marfuuci waa wasfigii waa jamcu tasxiix, marfuuciina waa jamcu tasxiix. Haddana maxay isku waafaqeen haddaan aqaa'imuuna alrijaalu idhaa? Jamacnimo. Aqaa'imuun waa jamcu tasxiix, alrijaaluna waa jamcu tagsiir. Waxaa qaacidadiibaa meesha taalla: wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin ow muhanan usnida. Akaluuni lbaraakiis nimanka loo yaqaan, nimankaasoo qura ayaa bannaynaya in faacil, in marfuuc iyo faacil la iskaga dhigi karo. Akaluuni lbaraakiis culimmada iyo jumhuurtiina mubtadihiya khabarka ayay waajibiyeen. Saddex suuro ayaynu halkaa culima kaga baxnay oo ka soo hor jeeda saddexdii hore. Saddexdii hore in marfuuc laga dhigaa waajibayey, saddexdanna in mubtadiya khabar la yskaga dhigaa waajibaya. Lix suuro ayaynu 20kii haynaa. Imise suuraynu haynaa? Lix suuro. Imisaa 20kii laygu leeyahay? Imisaa laygu leeyahay? Imisaa laygu leeyahay? 14. Wasfigu markuu mufrad yahay imisaan soo sheegnay? Saddex. Xabad baad igu leedihiin. Wasfigu markuu musanne yahay imisaynu soo sheegnay? Xabad qura. Saddex baad igu leedihiin. Wasfigu markuu jamcu tasxiix yahay imisaan soo sheegnay? Laba. Labaad igu leedihiin. Hadda mayla socotiin? Mufradka xaggiisa xabad baa laygaga leeyahay, musanaha xaggiisana saddex baa laygaga leeyahay, jamcu tasxiixa xaggiisana saddex baa laygaga leeyahay. Waa imisa? Saddex musanaa iyo laba jamcu tasxiixa iyo xabad mufrada, lix sow ma aha? Wasfigu hadduu jamcu tagsiir noqdana afartiisiiba waad igu wada leedihiin. 10 sow ma aha? Wasfigu hadduu noqdo mima yastawi fiihi almufrad walmuthana walmajmuuc, afartiisii waad igu wada leedihiin. 14kaasaa laygu leeyahay. Waa ila fahanteen? Mufradka, wasfiga mufradkaa saddex baan ka soo dhiganay.
Wasfiga musanaha ana xabad baan ka soo dhigano markuu marfuucu musane la noqdo, ay musane isku waafaqaan. Wasfiga jamcu tasxiixa ana labaynu ka soo dhigannay, markuu marfuucuna jamcu tasxiix la noqdo ama marfuucu uu jamcu tagsiir la noqdo. Waad ila haysiin, lix baynu hadda maraynaa culimo. Waa manduuq ahaane, mafhuum ahaan meeshan wax kalaa ku jira, masaa'il kalaa halkan mafhuum ahaan ku jira. Wathaanii ka haanigi ihi mubtadaun waa mubtade mu'akhara. Wadaa kan alwasfu ee wasfiga ihina khabarun waa khabar muqadama. In istaqara hadduu sugnaado dibqan isagoo daboolaya oo waafaqaya fii siwal ifraad ku waafaqaya, ifraadka waxaan ahayn. Haddaba ifraadkii hadduu ku waafaqa ka warrama, masaa'il kalaa halkan eeg. Ifraadka iyayna isku waafaqin baynu nidhi oo saddex su'aalooda: inay musanne isku waafaqaan, iyo ka horoo jamcu tasxiixa ka dambena jamcu tasxiix marfuucu, iyo ka horoo jamcu tasxiixa ka dambe jamcu tagsiir. Saddexdaasay isku waafaqeen baynu nidhi. Hadday mufrad isku waafaqaan bal ka warrama. Mufradka hadday isku waafaqaan waxaa jira waa lix suuro oo jawaasul amrayn la yidhaah ayaa fii siwal ifraad lagu ishaarayaa. Lix suuro oo jawaasul amrayn loo yaqaano ayaa siwal ifraadkan lagu ishaaraya iyagana. Lix suuro oo jawaasul amrayn. Jawaasul amraynku waxa weeyi inaan ka hore wasfi ka dhigo, wasfi inaan ka dhigo, ka dambana aan faacil uga dhigo, marfuuc uga dhigo, khabarna laga maarmo. Iyo maya ee inaan ka hore khabar muqadama ka dhigo, ka dambena mubtade mu'akhara. Labadii xukuneen hadda ka soo hadalay labadiiba inaynu wada bannayno weeyaan. Lix jeer buu arrinkaasi bannaan yahay. Jawaasul amraynku waa lix. Lixda jawaasul amrayn eega hadda. Sow ma odhan fii siwal ifraad bay isku waafaqeen? Fii siwal ifraad ka warrama hadday ifraadka isku waafaqaan, ilay waa mafhuume. Ifraadka laftiisa hadday isku waafaqaan maxaynu ka yeelaynaa? Mufradnimo ayay isku waafaqeen, jawaasul amrayn weeyi. Aqaa'imun caliyun haddaba haddii icraab lagu yidhaha aqaa'imun caliyun, maxaad ku icraabi aqaa'imun caliyun? Qaa'imun mubtadaad ka dhigi, musawiqiisuna waa hamsaha. Caliyunna faacil baad uga dhigi ma uu rafcisanayo khabar kaga filaaday. Haddaad doontana qaa'imun khabar muqadamaad ka dhigi, caliyunna mubtade mu'akharaad ka dhigi. Sababtuna waxa weeye mufradnimay isku waafaqeen. Fii siwa alifraad bay isku waafaqeen buu ina yidhi tacayunulkhabariyada. Nafs alifraad hadday isku waafaqaan waad arkaysaa ishaara inay ku jirto, jawaasulamrayn baa la yidhahdaa masalada ah haddii laba mufrad ay isla noqdaan. Eeg, wasfigu markuu mufrad yahay xabad baad igu lahaydeene, xabaddii halkaa ma iga haysiin? Horta xabad baad igu lahaydeen soo maaha? Xabaddii ma iga haysiin? Waynu haynaa xabaddii. Waxaa kalood iigu geysaa oo jawaasulamraynka ku jira wasfigu hadduu noqdo mima yastawi fiihi almufrad waalmuhanna waalmajmuuc, waa junubun oo kale. Junubun marfuucuna afartii kuu doono uu noqdo, waa marfuuc mufrada ama marfuuc muhana ah ama marfuuc jamcu tasxiixa ama marfuuc jamcu tagsiira. Afartaa suurana waa jawaasulamrayn. Waxaan idhi ajunubun zaydun ama ajunubun azaydaani ama ajunubun azayduuna ama ajunubun azuyuudu. Hadduu wasfiguba noqdo, wasfiguba hadduu noqdo mima yastawi fiihi almufradu waalmuhanna waalmajmuuc, marfuuca afartiisa marka loo geeyo jawaasulamrayn weeyaane. Xabaddii mufradnimada ay isku waafaqayeen iigu dar, xabaddii iigu dar. Maxaynu haynaa? Shan suuro ayaynu haynaa sow ma aha? Oo jawaasul amraynkii aynu ka dhigannay ayaynu haynaa. Waxaa kalood iigu dartaa haddii uu wasfigu yahay jamcu tagsiir, marfuucuna uu yahay musanne, waa anoo idhaa aqyaamun azaydaani oo kale ayaan idhi aqyaamun azaydaani. Wasfiga jamcu tagsiirka afartiisii xabaddaasaa ugu horraysa waxaynu aragnay aqyaamun azaydaani, xabaddaasoo qura waxaynu aragnay, xabaddaasuunbaa jirta aqyaamun azaydaani. Inta kale oo dhan maynaan arkin oo waxaynu insha allahu tacaalaa dib baynu ka arki doonnaa. Lix suuro mayga haysiin? Lixdaa suuro ayaa culima jawaasul amrayn loo yaqaanaa ilaa limaanicin, maanic meesha yimaada mooyaane, siwalifraad buuna ku ishaaray. Haddaba saddex qaybood baynu haynaa, saddex qaybood baynu haynaa: saddex la yidhaah tacayunulmarfuuciyo, iyo saddex la yidhaahdo tacayunul khabariyo, iyo lix la yidhaahdo jawaasul amrayn. Intaa ayaynu haynaa, lix suuro ayaynu haynaa. Walow jawaasul amraynka ragga qaarkood lix kama dhigaane sideed bay ka dhigaan, oo lixdii hadda aynu sheegaynay. Sow hadda lix maynaan sheegin?
Laba mufrad markay isla noqdaan iyo marfuucu markuu yahay ayo wasfigu markuu yahay mima yastawi fiihi almufrad walmuhana walmajmuuc afartiisii, iyo wasfigu markuu yahay jamcu tagsiir marfuucuna uu yahay muhane, lix mayga haysiin. Waxaa lagu daraa laba kale oo wasfigu jamcu tagsiir noqonayo. Waa wasfigoo jamcu tagsiira marfuucuna uu la noqdo ayo jamcu tasxiix, iyo was oo aqyaamun azayduun, iyo wasfiga oo jamcu tagsiira marfuucuna uu jamcu tagsiir la noqdo aqyaamun alrijaalu. Sideeddaa ayay ragga qaarkoodna jawaazulamrayn ka dhigaan. Bal jawaazulamraynka sideeddaa inooga dhiga, oo saddexdan suuree dambe khilaaf baa ku jira. Bal sideeddaa hadda inooga dhiga jawaazulamrayn. Jamcu tagsiirkii kolkaa imisaynu soo qaadannay? Afar buu jamcu tagsiirku lahaa, sow ma aha? Saddex baan qaadannay: aqyaamun azaydaani, aqyaamun azayduuna, aqyaamun azuyuudu. Waxa weeye wasfigu waa jamcu tagsiir, laakiin marfuuca ama muhanaa ama jamcu tasxiixa ama jamcu tagsiira. Saddex baad iga haysaa. Afartii mimaa yastawi ugee, toddobaad haysaa. Labadii mufradka ay isla ahaayeen ugee, sideeddaa ayaa jawaasulamrayn ragga qaarkood ay ku sheegeen. Jawaasulamraynka sideedooda iyo lixdii hore maxaa laysku odhanayaa? 14 baa laysku odhanayaa, sow maaha? Imise aynoo dhiman 20kii? Lix baa dhiman. Lixdaa dhiman sheekhu waa ka aamusay. Sababta uu uga aamusayna waa imtinaaculamrayn oo af carabigaa laga waayey. Imtinaaculamrayn baa la yidhaahdaa. Imtinaaculamrayn macnaheegu waxa weeye in mubtadiya khabar layskaga dhigaa ma bannaana, in wasfi iyo marfuuc layskaga dhigaana ma bannaana. Haddaba lagumaba hadli karaba, waa khalad. Imtinaaculamraynku waa lix suuro. Lixda suuro ee imtinaaculamraynka la odhanayo waa inuu wasfigu noqdo muhanne. Eeg, wasfigiibaa muhanne ah, marfuuciisuna waa mufrad. Saddexdii dee muhanaha ka dhinnaa. Eeg, aqaa'imuuna, aqaa'imaani, waxaan idhi aqaa'imaani zaydun, af carabiba maaha. Aqaa'imaani zaydun, aqaa'imaani azayduuna, wasfigu waa muhane laakiin marfuuca jamcu tasxiixa, af carabiba maaha. Aqaa'imaani alrijaalu, wasfigu waa muhane laakiin marfuuci baa jamcu tagsiir noqday. Saddexdaasi af carabiba maaha. Waxaa loo geynayaa jamcu tasxiix hadduu wasfigu noqdo aqaa'imuuna, marfuucuna mufrad, aqaa'imuuna zaydun, iyaduna af carabi ma aha. Waa afar. Aqaa'imuuna azaydaanina iigu gee, wasfiga horoo jamcu tasxiixa, ka dambana uu muhane yahay, aqaa'imuuna azaydaani. Shan baynu haynaa, sow ma aha? Waxaad iigu geysaa wasfigoo jamcu tagsiira marfuucuna uu mufrad yahay, aqyaamun zaydun. Lixdaas suuro waxaa loo yaqaan imtinaaculamrayn. Imtinaaculamraynku af carabigaba ka mid ma aha. Waa 20 suuro. 20kan suuro xaqiiqa ahaan 40 bay noqdaan, oo 20kan oo 20 kuba faacila iyo 20kan oo 20 kuba naa'ibu faacila. 20kii laba ku dhufo, 40 bay noqon. 40-kaa unbaad sii laablaabani. Wathaanii, haanigii mubtada'un mubtade weeyi. Wadaa kan alwasfu ee wasfigi ihina khabarun khabar weeyi. In istaqarra hadduu sugnaado dibqan isagoo daboolaya ama waafaqaya fii siwal ifraadi, ifraadka wax ka soo hadhay ku waafaqaya. Waa saddexdii hore tacayunulkhabariyada aynu nidhi. Nafsalifraad hadduu ku waafaqana iyo inta la haleeshiiyey waa sideed suuroo jawaasulamrayn la odhanayo. Jawaasulamrayn kol hadduu sheegay tacayunulmarfuuciya, uu sheegay tacayunulkhabariyo ka soo hor jeeda, uu sheegay jawaasulamrayn, caqligaagu wuxuu ku siinayaa laba amaroo bannaan buu sheegaye, labada amaroo wada mamnuucana inuu sheego. Imtinaaculamraynna waa lix suuro, waana laga aamusay oo sheekhu ma saraaxatan uma sheegin. Aynu insha Allah macnaha isa soo saarno. Mubtada'un mubtade weeyi zaydun lafdiga zaydihi, wa caadirun caadirna khabarun khabar weeyaan. In qulta haddaad tidhaa zaydun zayd caadirun wuu u cudurdaarayaa man ictadara ninka cudurdaarta. Wa awalunka hore mubtada'un mubtade weeyi. Wa haanii haaniguna faacilun faacil weeyi, faacilka oo aghnaa kaga filaaday canilkhabari khabar xaggii kaga filaaday fii asaarin ma guuraynayaan daani labadani dhexdooda. Waqis qiyaaso welibana. Wa kastifhaamin istifhaam oo kale weeyi annafyu nafyigii. Waqad yajuusu inuu bannaanaado ayaa la arkaa naxwu faa'izun way guulaysanayaan ulurashadi toosnida kuwa u saaxiibkaa iyo waxa lamidka ihi. Wa haanii haanigu mubtada'un mubtade weeyi. Wadaakan alwasfu ee wasfiga ihina khabarun khabar weeyaan.
In istaqara hadduu sugnaado dibqan isagoo daboolaya fii siwal ifraadi, ifraadka wax ka soo hadhsan isagoo ku daboolaya. Halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبها فالأفاضل زار.